Maxamed Khadar Heliye oo ka mid ah dhallinyarada daayarta magaalada Ceerigaabo ayaa booyad biya iyo afar kartuun oo timira uu ku ururiyey barta uu ku leeyahay aaladda Facebook uu xumaanta ku wareejiyey guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag. Deeqdaasoo isla goobtaasna guddida abaaruhu kusii wareejiyeen waayeelka qoysas tabaalaysan oo iyaguna halkaasi ku sugnaa. Waxaana munaasabadii wiilkan dhallinyarada ahi ku wareejinaya deeqdan uu ka soo ururiyey asxaabtiisa Facebooka ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta dadka la tabaalaysan abaaraha oo ka qabsoontay meel fagaaraha magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badani. Ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey Maxamed Khadar Heliye oo deeqdan wareejinayey.
Anigoo bartayda Facebook ay ugu qoran tahay Maxamed Khadar, ahna arday aan shaqayn, mushahara qaadan, waxaa oo maanta oo maalintu tahay Sabti, waxaan guddida abaaraha ku wareejin doonaa booyad iyo afar kartuun oo timira oo ay ii soo wakiishadeen walaalo muslimiina, gaar ahaan asxaabta Facebook ay ku jirtaa, iyagoo dareenka iyo damqashada iyo baahida la wadaagaya walaalahooda baahaysan ee abaaruhu saameeyeen, taas oo aan ku wareejin doono maanta guddida abaaraha. Barnaamijkan oo aan hindisay oo aan bartayda Facebooka ka bilaabay oo ahaa walaalkayga muslimow, maanta waa maalintaynu u gurman lahayn walaalaha masaakiinta. Haddaynu Facebooka hore waxyaalo hore uga qayb qaadan jiray, maanta aynu gurmadka iyo abaaraha ka qayb qaadano. Way jiraan kuwo 1000 shilin iyo 2000 iyo 3000 oo laana igu darsaday oo suuqa igu dhiibay, iyo kuwo bartayda Facebooka igu soo diray. Waxaana waxay ka ururtay hal hal doolar iyo 1000 shilin. Way jiraan kuwo shalay lahaa waxba ururi maaya, 1000 iyo 2000 ma ururaane, dadka ka daab wareerka. Maanta waa taa ururtay, maanta waa aniga soo ururiyey. Maanta waa kuwa masaakiin fara badan oo aan haysanba biyo, waa kuwa kaga farxeen intaas. Intaas ashar Ilaahay miisaanka xasanaadka kuwii bixiyana Ilaahay ha ugu daro, kuwa soo wadana Ilaahay ha ugu daro. Waxaan halkan baaq uga dariya sidoo kale dhallinyarada. War maanta waxa ugu badan Somaliland waa dhalinyaro. War maanta haddaynu inagu kaalinteena buuxino, looma baahna guddi, looma baahna ganacsato, looma baahna qurba joog, innagaa ka qayb qaadan karnaa. Waad ogtihiinoo odayaasheenni iyo ganacsatadeenni 80% laba ka mida ayaa abaaraha og. Waad ogtihiinoo intay dadku kuwo waaweyn oo maskax iyo maal iyo wax kasta leh intay inoo yimaadaan, weliba gobolkii abaar daran ka jirto Ceergaabo, bay filin iyo dalxiis inagu sii maaweliyen, dabeetana iska noqdeen, hadhowna halkaa ka waraabay. Taa darteed baa igu dhalisay inaan maanta anigu ku gurmado abaara. Cid kastoo iga qayb qaadatay, cid kastoo igu dhiirigelisay, waanu mahad celinaya.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac iyo Xildhibaan Xasan Nuur oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Waxaanu rajaynaynaa in lagu daydo inankaa yar ee Maxamed Khadar ee booyadda iyo timirta bixiyey, ee da'diisu ay dhowr iyo toban jirka tahay. Raggii la mid ahaa ee ka hantida badnaa ee ka xoogga badnaa waxba bixin, waxna kumay dhawaaqin, waa la qayilayaa. Inanka aan ku dayano carruurta ah ee ardayga ah ee intaa keenay.
Maxamed Khadar baan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Dadaal badan buu sameeyey. Haddii dhallinyaradu nooca ay wada ahaan lahayd oo da'diisu nooca ay wada ahaan lahayd, abaartuba way naga bixi lahayd. Waxaynu odhan karnaa dadku dhammaan biyay wada cabbi lahaayeen, waxay wada heli lahaayeen dhaqaale ay ku noolaan karaan. Dadaalka inankaasu sameeyey, hoggaanka ka yahay isaga iyo ragga kala qayb qaatay ee Facebooka ay ku ururiyeen, shilimaadka ay ku ururiyeen, haddii ay dhallinyarada la da'da iyo kuwa ka yar iyo kuwa weyn samayn lahaayeen, run ahaantii waxa weeyaan dadku way baahi bixi lahaayeen.
Xubnaha guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sanaag oo uu ka mid yahay Jamaal Xaaji Dhuluc oo laguna wareejinayay deeqdan ayaa iyagoo halkaasi uga duceeyey ugana mahad celiyey wiilkan daayarta iyo asxaabtiisa bartooda Facebooka kusoo ururiyey deeqdan, kuna booriyey dhallinyarada kale inay ku daydaan, lana dardaarmayey waayeelka ay ku wareejinayeen deeqdan. Waxaa iyagana hadalladoodii ka mid ahaa.
Meel walba afarta koone magaalada waa laga soo qaylinaya, waxaan haynaana ma jiro. Dadkiina dee yacni maaragtay walaalayaal meel ay u ciirsadaan ma hayaan. Maanta waa maalintii aan waxba lala hadhayn. Waar ninkii waxayow dadkaa walaalahaa wax la jilo, farriintaasaan gudbinaynaa.
Maxamed Khadar Heliye, Ilaahay camalkaa uu qabtay ee khayriga ah miisaanka xasanaadka ugu daro. Run ahaantii waad aragtaan booyadda iyo afartaa xaboo timirta Facebookiisa barta uu ku leeyahay buu ku ururiyey. Kun kun iyo dhowr iyo 20 senti iyo waxaasay ka soo urureen. Maanta runtii waxa weeyaan waxay u taagan aanu ku wareejin doonnaa saddex oday. Dad badan oo dhowr iyo 20 qoysa laga yaaba inay maxay ahayto ay ka faa'iidaystaan biyaha. Waxa weeyaan maskaxdiisu ka keenay, wuu damqaday, Ilaah baa garansiiyey. Waxa weeyaan xil baa idin saaray, inankaa yar baa keenay. Hadday cid noqoto inay ka go'aan, waa dardaaran idinkana ha idinka go'een haddii Ilaahay garto. Iyadoo waxa weeyaan mid agtiinna harraadan yahay, idinku ha cabbinina. Dad muslimiin ay nahay, inaynu Ilaahay aaminaa loo baahan yahay.
Waa laynoo sheegoo laynoo dhaartoo layidhi waxaad bixisaan wax ka badan baa helaysaan, waxna idinka dhimi maayaan wax idiin siyaada mooyaane.
Ugu dambayntiina waayeelka qoysaska tabaalaysan ee guddida abaaruhu deeqdan ku wareejisay qaarkood oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda uga mahad celiyey cidda deeqdan soo ururisay iyo cidda ku wareejisay intaba.
Inankaa yar ee ardayga ah ee soo ururiyey booyadda iyo afartaa kartuush ee timirtaa wuu ku mahadsan yahay. Ilaahay xooggiisana ha u barakeeyo, caafimaad Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aad baannu ugu sii mahadnaqaynaa dhammaan, waannu gaadhsiinaynaa insha Allaahu wax alla wixii Ilaahay uga calfo inaannu foostooyinka saaran booyadda guudkeeda ugu qaybinno. Hadday u gaadhi weydo inaannu daraamada lagu dhaansado ugu qaybino ayaannu ku tala jiraa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, magaalada Ceerigaabo.